Puntland ayaa ciidamo u diyaarisay sugidda amniga inta uu soconayo shirka maamul goboleedyada oo ay Puntland markeedii ugu horreysay martigelinayso. Wariyahayaga Maxamed Saalax ayaa warkan Garowe inooga soo diray.
Taliyaha ciidamada xasilinta caasimada Puntland ee magaalada Garowe, Muxyidiin Axmed Muuse, oo maanta heegan geliyey ciidamada xasilinta si ay u xaqiijiyaan ammaanka magaalada Garowe, ayaa faray in ciidamada ay dhowraan nidaamka dowladnimo, ixtiraamaana shacabka iyagoo gudanaya waajibaadkooda. Sidoo kale waxa uu taliyuhu ugu baaqay bulshada magaalada Garowe inay ka qayb qaataan ammaanka xilli ay Puntland martigelinayso shirka madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya.
Howlgal baa ciidanku gelayaa. Waxaan rabaa howlgalkaa dadka inaan la dhibin, dadka inaan la guulguulin, dadka inaan qori lagu fiiqin. Ammaankaa la sugaya, ammaankana waa la sugayaa, akhlaaqna dadka waa loola dhaqmaya. Walaal, halka ka leexo, walaal, xagga gaariga dhigo, walaal, haddee waa kuu roon yahay, waa kaa shike, waa ku baaraynaa, walaal, aqoonsigaagana tus. Si dhaqana oo wanaagsan baa dadka loola dhaqmaya. Qori dabadii lagu dhufan mayo, qori la guulguuli mayo, la caayi mayo, hadal wanaagsan oo nasteexa. Waxaa imaanaya wufuud baa imaanaysa, wufuuddaa imaanaysa, waddooyinkaa laga shaqaynayaa, amnigaa la sugayaa. Amniga la sugayo waa in dhaqan wanaagsan loo suga, waa in dadka si fiican loola dhaqmaa, waa inay ka muuqataa mas-uuliyadda ciidannimadu, waa inay ka muuqataa ammaanka. Ammaanka caasimadday mar kasta ka shaqaynayaan waa joogto, maaha wax oo maanta keliya maaha. Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan wax kastoo ammaanka xumaynayana ay kala shaqeeyaan. Waxaa weeye moobaylada waynu tusaynaa hadda. Horta moobayl la qaatay oo in dhoweyd aan la soo qaban ma jiro. Waxaan hadda inu tusaynaa wixii hore waa goortii laga gudbay oo waaweynkii laga gudbay. 10 jir iyo 11 jir halkaan inu tusaynaa. Xala moobayl la furtay, lacaga furtay, baabuur jabsaday, waa 11 jir, 12 jir. Hadda markaynu halka ka dareeraannu inu tusaynaa. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa ilmaha habeenkii hadda ilmo yar oo ilmo badatay oo yaacayaa la arkaya. Haddaad soo qabatay wuxuu leeyahay, war meelaha ilmuhu iska cayaarayeen. Ilmahaasu rabshay u socdaan, yaryarkoodii iyo waaweyn waa haynaa, dad waaweynna waa ku xidhan yihiin, waana baarayna, waana keenaynaa dadka waaweyn oo ay ku xidhan yihiin.
Maxamed Saalax, SBC.